Halkani waa xarunta guud ee Alcirfaan. Waxaa ka qabsoontay munaasabadda xuska xabiibkeenna Moxamed ah, salawaatullaahi calayhi wasalam. Waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, barasaabka gobolka, maayarka Gabiley iyo guddoomiyaha degmada Arabsiyo. Dhammaan mas-uuliyiintaasi waxay ka soo qayb galeen weynaynta iyo xuska xabiibkeenna Moxamed ah, salawaatullaahi calayhi wasalam. Dhammaan bulshada kala duwan ee degmada Arabsiyo ayaa iyaguna qayb ka ahaa weynaynta iyo xuska xafladda hordhaca ah ee lagu weynaynayo xabiibkeenna Moxameda, salawaatullaahi calayhi wasalam. Dhammaan mas-uuliyiintii halkaa ka hadashay ayaa ku dheeraaday xuska iyo weynaynta xabiibkeenna. Dhammaan iyagoo halkaasi ka hadlaya waxay yidhaahdeen:
الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. Aad iyo aad u qaali ah waa xafladii Mustafa calayhi afdal salaatu wasalaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu nebiga weyneynaya wuxuu yidhi: وإذ أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيتكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرنه قال أقررتم وأخذتم على ذلكم إصري قالوا أقررنا قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين.
Maalinta mawliidku waxayna xasuusinaysaa ama aynu ku xasuusanaynaa raxmaddii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo hanuunkiisii uu adduunyada dhammaanteed koone ilaa koone uu gaadhsiiyey, raxmaddiisii wada gaadhay, siduu Ilaahay yidhi iyadoo caalamiintoo dhan loogu soo dirayba raxmad: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan. Nebi Maxamedow, kumaanaan dirin inaad raxmad u tahay mooyaane caalamiinta.
Waxaan anu taabanayaa laba kelmadood oo keliya, mucjisaadka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Mucjisaadkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam way badan yihiin. Waalmucjisaat alatii xasalat lirasuuli illaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam fii xaali xayaatihi kahiiratun jiddan, aad bay u badan yihiin. Waxaa la yidhi ina cadadahaa bayna alalfi wa 300,000, 1000 iyo ilaa 3000 bay udhexeeyaan. Allahuma salli wasallim wabaarik cala. Mucjisaadka waxaa ka mid ah inshiqaaqu lqamar, dayaxii uu kala jabay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markay weydiiyeen ree Mako ayaa nebiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Waxay yidhaaheen, way weydiiyeenoo waxay yidhaaheen, allahuma salli wasallim waali maka ayaa saaluu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam inuu aayad tusiyo. Fa araahum, wuxuu tusiyey inshiqaaqu lqamar, dayaxoo laba kala noqda.
Waxaa laynoo abuuray Ilaahay cibaadadiisa. Waxaana ina baray rasuulkeena Moxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh Ilaahay saynuula mucaamiloonayno. Isagaa awgeed baa markaa xafladdan aynu samaynayno, amba nashiida aan qaadno, amba aan soon ku weyneyno, amba aan Qur-aan ku weyneyno, akhriskii amba siiradiisa, xikmaddu meel unbay isugu tegaysaa. Waa in rasuulkeennii aynu baranno, isla markaana aan ku barbaarino ubadkeenna, isla markaasna aan shareecada weyneynaynu ku dhaqanno. Waxaan xusuustaa sheekhii halkan inoogu horreeyay, dee culimmada khayr Allaha siiyo, waxay soo qaadeen Qur-aanka in lagu xusay ambiyada rasul, ambiyadii ka horeysay rasuulkeena Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh qaar ka mida dhalashadoodii.
Waxa weeye xafladu weyn, xafladihii ugu qiimaha badnaa, xaflad laga soo qeyb galo, xaflad lagu lumiyo wakti, xafladdii ugu qiimaha badnayd weeyi oo aynu maanta u joogno ixtifaalka mawliidka nabigeeni suubanaa sala allahu calayhi wasalam ee Maxamed ahaa. Waxaan leeyahay uun waxaan u ducaynayaa dhammaanba ciddii soo diyaarisay. Waxaan u ducayn doonaa ciddii soo diyaarisay hawshan. Waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Waxaana jeclahay inaan u duceeyo sheekheenii weynaa, Sheekh Daawud Macalin Axmed.
Aahaartii uu inooga tegey maanta harhkeedaasi aynu fadhino.
Xafladda lagu weyneynayay nabigeennii salawaatu rabbi wasalaamu calayh waa runtii waa goobaha ugu qiimaha badan leh qof islaami uu joogi lahaa. Ilaahay baa mahaddaa iskale inagu sugay. Waxaan jeclahay inaan runtii halkan uga ducayno macallinkii iyo sheekhii aasaasay xaruntan aynu joogno ee tacabka geliyey dad badan oo daafaha dunida ka dhacay oo meel walba jooga, in Ilaahay subxaanahu watacaala u naxariisto, naxariis janno ka waraabiyo. Runtii xuska nebiga iyo weyneyntiisu waa waajib ku waajiba qof kastoo islaama.
Waxaynu joognaa maanta xaflad la iskugu yimaado, xafladdii ugu qiimaha iyo qaayaha badnayd. Waxaynu xusaynaa mawlidkeennii nebigeennii baynu xusanaa. Allahuma salli wasallim wabaarik caleyh. Halkan waxaan uga ducaynayaa oo kale sheekheenii weynaa, sheekheenii halkan aasaasay, Sheekh Daawuud, inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, una ducayno, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa halkan aynu ka baran karnaa maanta aynu joogno sida haddii wax la wada qabsado oo la iskaashado in wax kasta la samaysan karo. Jaamacadda intan la eg waxaa lagu dhisay wadatashi iyo wax wada qabsi ayaa lagu dhisay.
Muuse Xuseen Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, degmada Arabsiyo, xarunta guud ee Alcirfaan ee degmada Arabsiyo.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي حبيب العالي القدر عديم الجاه، وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم، صلاة تبلغنا في الدارين عميم فضلك وكرامة رضوانك. بسم الحمد لله رب العالمين. إلهي baa mahad leh. Madaxda qaranka ee heer qaran iyo heer gobol iyo heer degmaba, culimaa udiinka, marti sharafta kale, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Runtii culimada ay noo dhammaysay wacdigii iyo munaasibaddu kelmadday lahayd xuska dhalashada xabiibkeennii Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaan is idhi anigu inaan kelmad fadaa'isha Ilaahay Nebi Moxamed siiyey iyuunbaan hal ka mida soo yar qaadan haddii aan la yidhaa. Nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam intaanu adduunyada imanin, waa kii haddeerto Sheekh Cabdiwahaab inoo akhriyayo, ambiyadii ka horreysay Ilaahay miithaaq iyo ballan buu ka qaadayey: soo rumayn maysaan oo u gargaari maysaan. Markaasay gelayeen ballantaa. Markii lasoo daahiriyey oo adduunyada yimidayna, oo ah dhalashadan aan xusaynaa ay dhacdayna, asxaabtiisii iyo intii raacday ee adduunyada korkeeda nasiib u yeelatay inay la kulmaan ayaan waxba kaga tegin inay isagii arkaan ay wax ka bartaan. Innagoo ka dambaynayna waxay culimadii iyo asxaabtii iyo taabiciintii iyo taabici taabiciintii ina soo gaadhsiiyeen wixii Ilaahay xabiibka Moxameda siiyey ee fadli ahaa. Haddaba makhluuqii intaan nebiga adduunyada la keenin jiray waa looga sii warramay. Markii la keenay makhluuqii noolaana way la kulmeen. Markii rafiiqul aclaa loo qaaday makhluuqeenna maanta noolna warkiisii baynu qaadanay. Ilaahay fadaa'isha uu Nebi Moxamed siiyey calayhi salaatu wasalaam, makhluuq wixii isaga ka horreeyey adduunyada korkeeda jiray iyo wixii wakhtigiisii jiray iyo wixii markii rafiiqul aclaa isaga loo qaaday kadib yimiday oo meel la iskugu soo ururiyey ayaa qiyaamaha Ilaahay fadligii Nebi Moxamed ka hor muujinaya calayhi salaatu wasalaam. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam maalinta qiyaamaha, bal waxaad isku xidhaa labada aayadood: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Wixii Ilaahay ka soo hadhay ee makhluuqabaa caalamiinta la yidhaah.